Waa taa Sabaroon iyo Ciise dhexdooda waxaa ka salag salag leh. Ninka kan war xagguu joogaa Somaliland? Bal hadda soo saara ninkaasi meeshu jooga ee weli masiibadii ilaa hadda dhinac loo saaro la garan laayahay. Somaliland maanta waa loo soo dhigtay. Somaliland maanta waa loo soo dhigtay. Waa taa Sabaroon iyo Ciise dhexdooda waxaa ka salag salag leh ee weli masiibadii ilaa hadda dhinac loo saaro la garan laayahay. Balse ujeeddada ka dambaysa ama dabkaa huraya waxaa looga gol leeyahay Somaliland saban ha u galo, sabankaasoo ah in saqiirka iyo kabiirkuba kala sirdhoobaan. Sabankaasi waxaa loo baahan yahay inaad wax ka ogaataan. Waxaa meesha daba socda sac inuu guro. Sacaas gurayaa waxay tahay Somaliland in la yidhaahdo dhulkaasi amni ma aha. Bal haddaba taasi nin kastaaba wayla arkaya, tu kalanse maanta ugu daraya. Bal mashaqaba waa tane, bal horta qof walowba bal ninkan wuxuu ku hadlayo bal dhaayahaagana saar, dhagahaagana maqashii.
Bishaanba waxaa la caayayaa beelaha Gabooye. Soomaali inta maangaabkaa baana caayaysa. Gabdhihii Isaaqoo dhudhukanayay Yuhuudda, Soomaalida Islaamka ay dhudhukanayeen, maxaa u kici weydeen oo baraha bulshada uga hadli weydeen?
Ninka kan war xagguu joogaa Somaliland? Bal hadda soo saara ninkaasi meeshu jooga. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, war beel ahaan anuu nin reer Sheekh Muuse abanahay, waxaanan dul taaganahay rabaana kelmadda la yidhaahdo may tidhi. Kelmaddaasaan uga gol leeyahay, war ninka cawrooyinkii sidaa u caayaya haybtiisa muxuu u qarinayaa uu leeyahay Gabooye? Reer Somalilaanow, waan idinka digayaa magaca Gabooye la yidhaahdo. War reerkii soo saaray baanu nahay magaca, reerahaana dabada ugu xidhay, balse dantooday ka arkeen. Waxayna rabaan inay waxna ku dibindaabiyeeyaan, waxna ku dulmiyaan magaca Gabooye la yidhaahdo. Waanad arkaysaan oo waanad u jeeddaan. Intaa waxaan idinku darayaa, war magacani maaha reer, waa magacan ka baqayo shakhsiyad ahaantay in hadimo loogu geysto shacbiga reer Somaliland. Hadda maanaan odhan, ilaa hadda magaca waan daba qaylinaynaa. Xukuumaddu arrintaa iyada ah hoos ha u eegto. War shucuub iyo qabaa'il baa dadka Ilaahay u sameeyey. Ninka haybtiisa ka rooraya magac loo sameeyey oo sidii qardhaasta qoorta loo geliyey, dee iminka ummadda rabo inuu qabiil uga dhigo. Bal hadda arrintaa iyada ah meelgeeya haddaad reer Somaliland tihiin. Intaa waxaan idinku soo gabagabaynayaa oo maanta isoo merkiciyey, war magacaas dhibaato xooglu hadhow tooro keenaya, ummad aydaan garanayn oo Gabooyo sheeganaysaa idin soo geli. Ninkaasi meeshuu joogo iyo meeshuu ku sugan yahay bal haddana lasoo ogaadana. Markaana waan kula dardaarmaya shacbiga reer Somaliland si aad qisada meesha ku jirtaa u ogaataan, taasaanan idinku dardaaraya. Waa taa Sabaroon iyo Ciise dhexdooda waxaa ka salag salag leh. Ninka kan war xagguu joogaa Somaliland? Bal hadda soo saara ninkaasi meeshu jooga ee weli masiibadii ilaa hadda dhinac loo saaro la garan laayahay. Somaliland maanta waa loo soo dhigtay. Somaliland maanta waa loo soo dhigtay. Waa taa Sabaroon iyo Ciise dhexdooda waxaa ka salag salag leh ee weli masiibadii ilaa hadda dhinac loo saaro la garan laayahay. Balse ujeeddada ka dambaysa ama dabkaa huraya waxaa looga gol leeyahay Somaliland saban ha u galo, sabankaasoo ah in saqiirka Iyo kabiirkuba kala sirdhoobaan. Sabankaasi waxaa loo baahan yahay inaad wax ka ogaataan. Waxaa meesha daba socda sac inuu guro. Sacaas gurayaa waxay tahay Somaliland in la yidhaahdo dhulkaasi amni ma aha. Bal haddaba taasi nin kastaaba wayla arkaya, tu kalanse maanta ugu daraya. Bal mashaqaba waa tane. Bal horta qof walowba, bal ninkan wuxuu ku hadlayo, bal dhaayahaagana saar, dhagahaagana maqashii.
Bishaanba waxaa la caayayaa beelaha Gabooye. Soomaali inta maangaabkaa baana caayaysa. Gabdhihii Isaaqoo dhudhukanayay Yuhuudda, Soomaalida Islaamka ay dhudhukanayeen, maxaa u kici weydeen oo baraha bulshada uga hadli weydeen?
Ninka kan war xagguu jooga Somaliland? Bal hadda soo saara ninkaasi meeshu jooga. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, war beel ahaan anuu nin reer Sheekh Muuse abanahay, waxaanan dul taaganahay rabaana kelmadda la yidhaahdo may tidhi. Kelmaddaasaan uga gol leeyahay, war ninka cawrooyinkii sidaa u caayaya haybtiisa muxuu u qarinayaa uu leeyahay Gabooye? Reer Somalilaanow, waan idinka digayaa magaca Gabooye la yidhaahdo. War reerkii soo saaray baanu nahay magaca, reerahaana dabada ugu xidhay, balse dantooday ka arkeen. Waxayna rabaan inay waxna ku dibindaabiyeeyaan, waxna ku dulmiyaan magaca Gabooye la yidhaahdo. Waanad arkaysaanoo waanad u jeeddaan. Intaa waxaan idinku darayaa, war magacani ma aha reer, waa magacan ka baqayo shakhsiyad ahaantay in hadimo loogu geysto shacbiga reer Somaliland. Hadda maanaan odhan, ilaa hadda magaca waan daba qaylinaynaa. Xukuumaddu arrintaa iyada ah hoos ha u eegto. War shucuub iyo qabaa'il baa dadka Ilaahay u sameeyey. Ninka haybtiisa ka rooraya magac loo sameeyey oo sidii qardhaasta qoorta loo geliyey, dee iminka ummadda rabo inuu qabiil uga dhigo. Bal hadda arrintaa iyada ah meel geeya haddaad reer Somaliland tihiin. Intaa waxaan idinku soo gabagabaynayaa oo maanta isoo merkiciyey, war magacaas dhibaato xooglu hadhow tooro keenaya, ummad aydaan garanayn oo Gabooyo sheeganaysaa idin soo geli. Ninkaasi meeshuu joogo iyo meeshuu ku sugan yahay bal haddana lasoo ogaadana. Markaana waan kula dardaarmaya shacbiga reer Somaliland si aad qisada meesha ku jirtaa u ogaataan. Taasaanan idinku dardaaraya.